Si looga hortago askaraynta caruurta da'da yar iyo sidoo kale gaboodfallada loo geysanayo dadka taagta daran ayaa tababar arrimahaasi ku saabsan oo 3 maalmood socon doona loo qabtay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada taliska qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena wacyigelin loogu sameynayo ku aadan ka hortaga faafitaanka cudurka coronaviruska, iyadoona tababarkan ay soo agaasintay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Ciise Cali Caliyow oo ah agaasimaha waaxda ka hortaga askaraynta caruurta Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka hadlay, waxa uuna sheegay in xeryo badan amaba goobo badan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan ay kormeer ku sameeyeen si looga baadigoobo in halkaasi caruur laga askareeyey, balse nasiib wanaag aan laga helin inaba. Waxa uuna sheegay in hadda kaalin wanaagsan arrintaasi iyo ka hortageedaba Soomaaliya ay kaga jirto.
Waxaan sameynay isbuucii lasoo dhaafay kormeer aan ku sameynay meelo badan, xerooyin tababar ciidan oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuma arkin wax under 18 ama caruur ah, taasoo ku tusaysa in maanta ciidankeeni horumar fiican gaareen oo ah in la askareen caruur, taasoo la mid tahay maanta ciidanku wuxuu leeyahay gal feel iyo biometric ay soo mareen. Askari gal feel galay oo biometric laga sameynay suurtagal maaha inuu ciyaal ahaado ama ka yaraado. Systemkeena aada u fiican yahay, horumar fiicana la sameeyey, bilow fiicana la sameeyey. Waxaan ku soo arkay Galmudug ciidan anshaxooda aada u fiican yahay, dhinac walba ka dhisan. Iyagoo dhinac walba ka dhisan yihiin, dadka hadda seminaarka siinayna waxaa ka mid ah, saan u malaynay, dad oo seminaar hore u siinay. Haddana saddexdan maalmood waxaan ka faa'iidaysan doonaa qaabka ula tacaali lahaayeen xilliga dagaalada caruurta laga soo qabto. Haddii ay dhacdo caruurta dagaalada lagu soo qabtay, sida ula macaamili lahaayeen caruurta. Horta qoritaanka taas waa waxaan ka sameynay biometric iyo feergal, waa soo dhammaatay. Hadda kadibna uma malaynay markuu ciidan la qorayo in askar caruura lagu daro, laakiin tan noogu daran waa lixdii gaboodfal iyo qaabkii ciidanka uga hortegi lahayn. Waxaana isla meel dhigi doona maalmaha soo socda haddoo la yidhaahdo. Saddexda maalmood ayaa wax badan ka fahmi doona. Seminaarkeena wuxuu ku saabsan yahay horumarinta iyo wacyigelinta iyo fahanka ka hortagga askareynta iyo coronavirus.
Gaashaanle Bile Xasan Owle oo ah madaxa ka hortaga askaraynta caruurta qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Gaashaanle Cismaan Cali Xaashi oo ah taliyaha ururka koowaad ee guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si wadajir ah uga hadlay. Waxa ayna sheegeen in arrintani fursad weyn u tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 21aad.
Waxaa maantayta nasiib inoo ah in halkan uu ka qabsoomayo siminaar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku saabsan ka hortagga askaraynta caruurta. Taasi waa nasiib, waxayna kor u qaadi doontaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka horjoogayaasha ah aqoontooda iyo siday ula tacaamulaan goobaha dagaalka caruuraha haddii Ilaahay mahayo lagula kulmi doono. Taasi marka waxaan uga mahad celinaynaa madaxda inoo ka timid xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga. Anigoo ah Bila Xasan Awle, Gaashaanle Bila Xasan Awle, madaxa ka hortagga askaraynta caruurta qeybta 21aad, madaxdan soo dhoweynay. Xeryo badanna waa ay soo kormeereen iyagoo caruurtaas ka goobahaya, waana ay ka soo waayeenoo ma aanay ku arag ciidankaas ay dhex tageen.
Waxaa meeshaan casuumaaddan sharafta leh seminaarkan saraakiisha guutada 15aad iyo ururkeeda, guutada 15aad iyo ciidanka guutada 15aad iyo ururkeeda, meeshaan seminaar lagu qabanayaa, seminaarkaasoo ah ka hortagga caruurta, askaraynta caruurta da'yartaa iyo cudurkan dhibka badan ee caalamka wereershay ee la dhaho COVID-19 ayaa seminaarkaas waxaa noo qabanahaya saraakiil sarsare ee ka socota wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska Xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay furitaanka tababarkan 3da maalmood socon doona Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Rooble Dimuqraadi oo ka socda taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed una qaabilsan ka hortaga askaraynta caruurta. Waxa uuna ku booriyey ka qaybgalayaasha tababarkani inay ka faa'iideystaan, isagoona sheegay in nasiib gaar ah u tahay tababarkan in maanta uu ka bixiyo magaalada Dhuusamareeb, kaas oo muddo 3 maalmood ah socon doona.
Seminaarkaas oo ay u nasiibsadeen markaa guutada 15aad iyo cololkeeda kaletaba maanta, oo awal aan soo gaari jirin, maadaama ay ahaayeen ciidankii Ahlusuna ka soo wareegay oo ayna soo gaarin wacyigelintaas, maanta aad bay ugu nasiibsadeen. Haddana isla markaana waxaa nasiib ah iyadoo maanta haddana Galmudug aan sii raacinayo oo madaxdii ku muransaday maanta ay iyaguna heshiis ay ku gaareen inay Galmudug ay noqoto hal maamul kaliyana. Waa laba nasiib baa meeshaas ku darsamay. Aniguna markaa programkaas uga programka aan wadnana uga faa'iideynayna maanta ciidankeenna iyo rin sida ay dhibaatada caruurta ay leedahay loo badbaadin lahaa, la iskana badbaadin lahaa. Seminaarkaas maanta ayuu halkan nooga furmay.
Talisyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybahooda kala duwan ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa mar waliba waxa ay ka hortagaan askaraynta caruurta iyo tacadiyada ka dhan ah dadka danta yar. Tababarkan ayaana sidoo kale waxa uu faa'iido u yahay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ka qaybgelaya muddada uu soconayo. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.